Waa.
Maxaa la yidhahdaa hooyada magaciisa saddexaad?
Hooyadii waxaa la dhihi jiray markii hore Cawralo Qori aa la dhihi jiray, reer Qori aa la dhahaa. Waxaa waa Majeerteen, reer Bicdiyaan waaye. Hooyadeedna waa Siwaaqroon, Siwaaqroon waa hooyadeed.
Biciidyahan yay ka tahay?
Biciidyahan walaahi waxa ay ka tahay ani si fiican ani ree hooyadii kuma soo dhex korin oo ree aabbahay kusoo dhex koray, oo ayadii oo ani aabbahay dhashay iyo ayeeyaal is kusoo dhex koray, ma garatay? Laakiinse aniga waxaan degnayn.
Iyada aabbaha dhashay ta Iyada aabbaha dhashay ta?
Daruur waxaa waaye Jimcaale Cumara.
Ah, waaya saruurkaan la hadlayaa, waa lagu caawinaya, wax lagu siinaya, laakiin akhlaaqda yeelo, akhlaaq darro Ilaahay nuu ku nacladda Rabbiga kuu dhacee, tii Soomaalida kuu dhacee. Akhlaaq darro waxba laguma helayo.
Diyaar waaye, ani wax walbo diyaar waahay oo
Gabdhaha waa la caawiya, waxbaa la ii diiday aniga madax adag. Qof wax ku diida Soomaaliya wax ku diiday gabdhaha hadda naaga agoon leeyahay ka hor inta ku caawinaya u diiday. Qof wax ku diida male.
Maya Daahir, qof wax ii diida male, laakiinse ani sidaan ku heli karaa qof ii caawiya oo garabkayga soo istaaga? Ma heli karo, waayo markii aniga oysan lii garanaynin codkayga meel dheer ma gaari karo, waayo qof i taqaana ma lahan.
Salaada dukane, waa soome, waa istikfaarsane, adkaarta aqrisane, dadka dhan waa ku jeclaanaya. Ee hal qof maaha, 500 oo qof oo ku garab taagana arke, qur-aankaa barane, gabadhaada qur-aanka waxayne haa, dadka dhan waa ku jeclaanayaan, waa lagu garab istaagaa, waa farxee, waa boodboode, jawiga caadi qaadanaysaa, meelaha sheekaysane for sure.
Ani horta wax walaa wax garabkayga istaaga, aniga wax garabkayga istaaga waan waayay, waayo ani hadda ani gabar kaligeeda ahay, gabar kaligeedna qof markii problem stress aad dareentid qof garabkaaga taagan ama qof ku caawiya aadan. Wuu jiray hal qof oo garabkayga taagan, laakiinse marka Kenya aan joogay hal adeera waxaa jira aabahey ku hooyo ah oo garabkayga taagnaa, oo maanta oo xoogaa wax ii qabtay aan dhihi karo. Maanta wuu dhintay, ilaa u naxariisto, ma noolaa, aabahey ku hooyo ahaa, ma garatay? Laakiinse qof kale oo maanta garabkayga soo istaagto ma arkin, ma arkin, been sheegaayo oo waan waaye. Qof kale oo garabkayga
Waayo waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa noo xiran tahay caawa, intaasa maxkamadda kusoo gabagabanaynaa. Waxaa weeye adigu dadkan soo wareysanaya, haddii la dhaho gabadhaas gabar fiican noqotay, meeshaan ku keenayaa, waa lagu caawinaa. Haddaa futaqaawis u baahan tahay, ani qayb ka maahi, ma fahamti?
Taqaawis aniga ma rabo, waxaan rabaa xaquuqdayda. Aniga Daahir waxaan rabaa wixii xaq aan leeyahay inaa meesha oo aad iisoo dhicisid, sababtoo ah meesha maxkamaddu waa maxkamad maaha. Soo maaha?
Maya, aniga dama raba ani soo inay inta ku tiraahdo hadal sa waa hadal meeshan wax lagaga duubo oon qayb ka noqdo, wax lagaa duubayo ceeb kaloo hor leh.
No, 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 no. Wallaahi may, soo wax ay tiraahday ama wax iisoo sheegtay ma ahan ama wax ma ahan wax iisoo sheegay aniga.
Soo iyada waxaa rabtaa buuqa iska rabtaa. Soo iyada in la buuqo iska rabtaa, laakiin qalbigayga waa tahay gabar Soomaaliyeed tahay, in qalbiga qof qalbigiisa lagu ciyaaro ma ogola, ma fahamti? Qof kasta qof kasta wuu dhibsanaya gabar Soomaaliyeed oo
Aniga wax la hadal yidhaahdo.
Aniga maxaan kala aniga Maxaan kala buuqa ayada maanta markaan la joogay ma buuqan ku sameeyey?
arko oo wax qadayso.
Wareyso ayada laftarkeeda wixii daawanaya.
Soo waa kaa shakiyey. See lagu aamini karaa shaqada qabsanee? See lagu aamini karaa soo sooy?
May, saa u malaysid maaha, nina si u yiri aniga nina si u arag.
Aniga gabar Soomaaliyeed daa arko wallaahi oo dhib haysto qalbiga iga xanuun Qalbiga
Rag inaan ahaynaa laga yaabaa. Gabadhan wax waa sameyn jirtay, wixii waa soo dhammaadeen, hooyo toosanay noqotay. Just waxay u baahan tahay saddex siyaabadood: siyaabada koowaad oo hooyadeed loo raadiyo, siyaabada labaad oo dhaxalkii aabaheed ah, siyaabada saddexaad raggii meherka ku lahayd oo meherkeeda looga qaado. Simple, waa intaas.
Ee ninku waaba inkara cunugiisa meher looga qaadaa, ninku yiri kumaba ku qabo gabadhaba kaama dhalin ku yiri.
Waxaa ha dhaho waxaas hadal leh waa mogtahay, hadal sidiisa waa hadal. Gabar kaama dhalin iyo waxaas, aniga nin aanan mehersanin ma jiro. Hadda nin aniga meher mid waxaa jiro Niman badan oo waxaa jira meher aan ku leeyahay oo meherkaygina aan u baahanahay oo aniga aan cafinin oo halkaan aan raba inaan ka dacweeyo, waayo maxkamadaada.
Soo baarna kiiskan.
Qodobkaas Qodobkaas ka tanaasul oo meherka.
Kama tanasuli karo. Daahir, waxaa rabaa inaa meherkayga iisoo dhicisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg aa iisoo dhicisid, maxaa la jira, hooyaday aa ila raadisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg dhaxalkayga iisoo aa ila raadisid.
Naagaha meher may dhiibaan? Aniga waa yaabanaya, weligay ma maqlin.
Ya.
Naagaha meher may dhiibaan?
Naagaha meherka dhiib muxuu yahay?
Waa yaabanaya.
Naagaha.
Faadumo waa jirtaa, seexo.
Amiira.
Maya.
Faaduma, naagaha meherka dhiiba maxay yihiin?
Soo bixiyo oo iyadaa kule, okay.
Ayadaa kule wadana.
Waayahay, kiiska meherka ka tanaasoo labo waay, kiiska meherka waa labo waay.
Abaay, naaga meher aana nin ku lahayn aana ka qaadan ma jirti, taas gadaal u dhigay, labada kaleeto insha Allah.
Laba
Labada kale aan kaa caawino. Kiiska meherka waxay noqonaysaa tubaraac iyo waxaasay noqoneen. Maxkamadda waayo araga niman adiga ala soo seexata anaga nagu wareerin ee ka sheekay
Maya, labada kale hadda haddii Ah, labada kale Maya, Daahir.
Dhaxalka ka sheekay iyo hooyadaasaan ku weeli lahayn.
Ma ahan.
Qodob saddexaad oo ah dhaqaale, financial problem. Haddii ay caawa gabdhaha soo wacaan oo soo wacdo Safiina Buur oo Foos Cabdi soo wacdo oo Nawaal Cali soo wacdo oo ay dhahdo, "Daahir, gabadhaasi iminka waa fiicnaatay," oo gabdhaha habargii soo wacaan, si toosaa lagu caawinaa oo sharaf leh. Haddii la soo wici waayo, wax ku caawinaa male.
Maya, horta midaa kuu sheega, dhegeyso. Aniga dadkaasoo dhan ayay ku joogaan intaas, aniga TikToka ku dhex jiray anigoo rafaadsan oo silacsan oo qof inta ii imaaday idhihin, "Maxaa kaa qaldan? Maxaad u baahan tahay?" oo la idhihin. Muhiimadda TikTok, aniga qofka aan dhihi karo, qofkaas gabadha ii imaado idhahday, "Abaaye, maxaad u baahan tahay? Maxaad tabanaysaa?" Waa hal qofa aniga abaal uga celinaa, ma garatay? Halka gabarna waa Maryan, ma garatay?
Hadda madax adeegaagaa wadataa weli hana weerar naga tag. Marka waxaan ku leeyahay, gabdhaha tolka la xiriir, isoo afahma, aan ku caawino. Hadal xun miya?
Maya, aniga sida gabar Soomaaliyeed iima caawin kartid miya, Daahir, oo iguma doodi kartid miya xaqiiga?
What xaqa muxuu yahay?
Dhaxalka aabahey uu lahaa oo baalka sheegay iyadii oo ku dhimatay.
Taas waa diyaara guri ka hadal male.
Anigu
Dhaxalka fiiri, hooyada baafinteeda, raadinteeda iyo dhaxalka aabbaha ka hadal male. In lagu caawin baahnid dhaqaalo.
Caawinaada dhib ma lahan, taas ha dambayso, laakiin midaan waxaa rabaa horta hooyaday arrinkeeda inaad gashid iyo arrinka dhaxalka. Caawinaada ha ii dambeeyo.
Labadaas diyaaray ku yihiin, shakiba maleba, diyaaray ku yihiin labadaas.
Labadaasaa rabaa. Labadaas miya horumarin kartaa, mi samayn kartaa?
Waa ku samayn karaa. Beri maxkamaddii maw dhaxalka waa ka wada hadlaynaa.
Haa, labadaas ii sameeyey.
Hay beri tahay soo soy macsalaama. Habeenka idin wacnaado dhammaantiin. Good night. Maxkamadda idin leedahay good night. Maxkamadda beri safaaradda Somaliland aan furayna ee Ingiriiska. Saa darteed waxaan leeyahay good night. Maya, laakiin 16-kaas ka soo qaad. Xalow soo wacay Cabdallah, hadda ku waca, dhegeyso. Wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Walaashaa soo wacay xalay, way yaabanta.
Walaashay maxay tiri?
Waxay tiri waa ka xirtaa teleefoonkay tiri. Markaan 2 bilood ka 3 bilood ka xirtaa wax saga tuuray tiri, aan 500 saga diraa.
Ma 5000?
500, 500.
500, ha ha ha, abti, ha ha, waa run, waa run abti, waa run.
Waxay tiri waa qarbaanay tiri. Waxay tiri markii aan ka xir telefoonka waa iska xirtaa tiri telefoonka, ma fahamta?
Ha, laakiin abti maqal, aniga walaashay way dulmtay.
Xalay wuxuu dhahay, bal weydi 16,000 u dir, muxuu ku qabtay?
Balwada.
Wuxuu dhahay, bal weydii $16,000 aan ugu diray Etoobiya muxuu ku qabtay Maxamed, bal weydii buu yidhi xalay.
Ayuu ku yidhi.
Waa usoo diray.
Sax, waa sax abti, laakiin abti kuu sheego, 16-ka mar keliya abti muu soo dirin. Yani masalan maanta hadduu soo diro 1000, berrina amba saa dambana wuxuu soo diray 600, marka dambena 800, marka dambena 1500 wuu soo dirdiri jiray abti.